Sulaymaan, waan ku salaamayaa dhammaan oo soo dhawaada habeen, maalin, galab, xilli. Dabcan saa ka wada dhergsan tihiin, waxaa abaabul xooggan oo u muuqda kulley in dalka uu maxaa la yidhaahdaa, ummaddu ay ku kala tegi doonto sida hadda ka muuqanaysa directionada la kala aaday iyo kala dhintay. Waxyaabaha keenayana ay tahay in madax the narrative runtii aad kaa naxinaa kaaga yidhaahdo awooddii iyo wacyigii xilligaa hor yaalay go'aan ku qaatay Jamaal Cabdinaasir. Suuraddaas nin aad uga warhaya, isla markaana la socda dhacdooyinka iyo movementiyada in dhawaalana. Dabcan waxa aan soo qoriyey iyo qayladhaanteyda, waxaan u malaynayaa inaan in badan oo halka ku jirta ay maaragtay ka dhergsan tahay. Waxaan mar walba kusoo celceliyaa, madaxweynuhu waa indhakumeerle dadka odoroska iyo aragtida meesha fog ka qaata oo ifafaalaha waxa dhacaya ka qaata ma aha. Waxaa marar badan aan dhegeysanaynay intii lagu jiray dadaaladii Ethiopia 1dii January laga soo bilaabo sanadkii tegey, inaan anigu ka mid ahaa dadka aadka u lahaa wax walba oo lagu kala duwan yahay madaxweynaha iyo lagu taageero aragtidiisa, oo aan aad ugu taageersanayn ilama xitaa markii Turkiga uu tegey. Waxaan u malayn dadkan aadka ugu caraysnaa Suleymaan baa ka mid ahaa, oo qoraaladiisa iyo aragtida uu soo qoro aan aad uga caraysnaa, aan dhihi jiray, "Why, why, why miyaydan arkaynin in maaragtay MOU-gii si indirect ah, si aan toos ahayn yaanayba u sheegine, laakiin at least inkastoo khalad labaad halkaa uu ku jiray oo sharci ah, madax bannaanida in laysu aqoonsado, inagu inaynu aqoonsano, dee aqoonsi hadda lays aqoonsanaya ma aha, laakiin in la ixtiraamo oo ay Ethiopia xad leedahay laftigeedu axdiyadeenna kuma jirin." Waxay ahayd historical mistake labaad oo dhacay, weliba madaxweynuhu hore uu soo galayba mistakeyada mistake lamid ah oo uu aaminsanaa mabdi'iyan dadka Soomaali Galbeed iyo Koonfur Galbeed NFD inay ka mid yihiin Ethiopia, ayna la mid yihiin dadka iyagoo iskood u aaday inay dual nationality ka qaataan xaq u leh wadamo kale, walow kuwa laftigooda aan diidanahay oo aan idhaahdo shisheeyaha sokeeya Soomaalida aan Soomaalida ahayn, laakiin mabdi'in buu maaragtay halkaa. Marka waxaan arkaya at least in MOU-ga laga noqdo, laysna ixtiraamo inay tahay, haddeerna ay tahay waa political terminology, laakiin ma aha legal. Legally haddii ay noqoto, Ethiopia way reclaim garayn kartaa, oo Suleymaan meelaha waan ku raacsanahay. Laakiin de waxaan arkaya xilligaa ay diidanaayeen Puntland iyo dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah lama aamini karo ay lahaayeen. Waxaan leeyahay maybe maanta erayo ad adag buu isticmaalayay, meelo badan buu u galgashay, honestlyna meelaha qaybtood wuu ku dadaalay, laakiin marna maanan filaynin in ilaa xadkaa uu fogaan doono. Waxyaabaha waxay ka mid ahayd waxyaabihii lasoo maray oo aan aadka ugu taageersanayn oo aan islahayn berri bay si uun noqon, saa dambay kuley sidaa noqon oo mar un bay tegi doontaa marxalatan ka duwan. Conclusionkayga wuxuu dhacay markii Addis Ababa uu ka degay iyo waxa ka soo baxay. Concernkana waxaa qaba Eritrea oo aan ilaa iyo hadda, ilaa 2007dii ilaa iyo maanta aan, maxaa la yidhaahdaa, ururkoodii dhalinyarada isla soo bilownay, haddeerna organizationadooda caalamiga ah aan partner nahay, dowlad ahaanna ah dowlad Soomaaliya saaxiib u ah, aana u aragno saldhigga ugu weyn ee dunida aynu ku yeelan doonno haddayn dowlad caga leh oo xitaa saldhigyo gantaala u baahata ama awood u baahata, Eritrea inay tahay baseka ugu weyn ee ciidamada Soomaaliya ay degaan. Waayo Suudaan, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya istiraatiijiyad muhiim ah oo gobolka maaragtay amnigiisa. Waayo Ethiopia taariikhda waxay ku gashay inay mar walba gumaysiga soo raacdo, oo waayihii gumaysigana ay gumaysiga la socotay, aragtida africanismka iyo movementyada Afrikaadna ay mar walba dhanka ahayd, oo aad moodid inay ahayd wakiil shisheeyaha u jooga. Mar buu aad ixtiraam u sameeyey in Soomaaliya maaragtay madax banaanideeda la ixtiraamo intii Farmaajo uu joogay bay ahayd. Hadda heshiiskaa kadib, isla intii madaxweynuhu uu joogay Addis Ababa joogay.
Ayuu la shaqaynayay oo facilitate garaynayay maamulada qeybo ka mid ah oo maamulka Kismaayo fadhiya loo facilitate garaynayay. Kenya oo saaxiib la ahayd oo uu u arkayay inaysan mushkilad ku ahayn, iyadana sidoo kale. Marka waxaa muuqanaysa siyaasadaha geeska, gaar ahaan labadaa dali, inay mar walba leeyihiin foreign policy joogta oo aan isbedbedel lahayn. Teenuna aad moodid inay ku socoto emotions, especially madaxweynuhu aanu xitaa qancin karin dowladaha aan saaxiibka nahay, Eritrea iyo Masar. Arrimihii gudaha oo runtii meel xun maraya, especially dagaalka hadda Puntland ay gashay oo uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay oo isagana u muuqanaya mas-uuliyaddii qaran ee loo dhiibay inaanu lahayn. Fikrada marka waxaa jira aan hadda wadno oo aan anigu iyo dad reer Puntland oo xilkas ah ay wadaan oo la yidhaahdo Puntland Somalia Movement, oo ujeedadeedu yahay in directionka hadda ninkan uu qaatay Puntland initiativekeeda ay qaadato, shirweyne laysu keenay Garowe, kadibna Xalana shir lagu qabto. Ninkan maadaama dagaalna lagu jiro, doorashooyinkiina uu la dhinac maray, in bulshada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ay isugu tagaan waxgaradkooda. Maxaa hanti dalka yaalla? Horta hantidan lagu takrifalayaa maxaa inoo yaalla? Accountability uu jiro. Maxaa hub inoo yaalla si aan hubkana ugu takrifalin, hantidana aan ugu takrifalin? Wax lagu wada socdo oo lagu maaragtayna ay yimaadaan oo dadka Soomaaliyeed aan lagu bully garaynin. Madaxdii dalka soo xukuntay qaybtooda oo Muqdisho joogta baa la bully garaynayaa. Awoodihii dowliga ahaa oo dhan baa la rabaa in sifo khaldan loo isticmaalo. Waxaa la rabaa in la mislead gareeyo dagaalkii maaragtay ay Puntland ku jirtay. Jubbaland waataad aragteen iyadoo aan waxyaabaha qaybtood ku diidannahay, anigu kuley iyo dee xertuba aan wax badan ku diidannahay, bay haddana waxyaabaha qaybtood dhacayaan. Waxaan oo dhan waxaa keenaya hadda maqan Suleymaan oo saa ula socoto, shalay miyay ahayd baan waxaan soo qorayay statement yar oo ah: war bal xaggee haddii complain uu jiro sida ugu hooseysa oo loo maamuli karo in loo maamulo hay-adda sirdoonka qaranka, waayo intimidation aniga personally la igu samaynayo oo loo isticmaalayo siyaabo kala duwan, oo hadda hay-addan amniga ee UK aan u gudbiyey oo ah inay dad try garaynayaan, inay abuse garayaan cyber security, intimidation lagu sameynayo gudihii dalka, dad madax sheeganaya ama ay maarata isku dayaan inay ku intimidate garayaan. Marka in marka dadkan cawaannimada siyaasadeed u muuqanaya inay rabaan inay meel la aadaan, in gacanta lagu qabto, lasoo celiyo, la yiraahdo maaha waddadii dowladnimo tan, tani maaha maaragtay waddadii lagu wada socon lahaa. Iyadoo arrimaha Etoobiya laga shaqeynayo, aan ognahay hay-addeeni sirdoonka inay noo joogaan dad saaxiib dhow u ah Etoobiya, arrimahee dalkeenana aan marnaba u qarsoomi karin. In waxaan ignore garaynaynay marka dad fara badan oo wax ku ool ah oo Soomaaliyeed oo sida aan sheegay, maxaa la yidhaahdaa, aragtidan siyaasadeed ku kala duwan, oo ha noqdeen maamul goboleedyada ha noqdeen ama ha noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, Nabad iyo Nolol, oo aan meel cad ka taagnaay oo aad ogeydeen inaan meelo fagaara ama rag qaybtood isku haysanay. Marka waxaan qabaa waxaa lasoo gaaray malaa marxaladii ugu habboonayd oo dadka Soomaaliyeed wacyigooda la maaragtay baraarujin lahaa, la isu keeni lahaa sidii marxaladii ninkan lagu qaban lahaa, oo axdigan waxyaabahan la marinayo aan la isweydiinaynin faraha badan. Guddiga doorashooyinka legitimacy-gooda iyadoo shaki laga qabo ayaa baarlamaanka la mariyey. Sharciga doorashooyinka iyadoo laga qabo shaki ayaa baarlamaanka la mariyey. Waxaana ogahay oo hadda hubaal ah, waxaan ogahay oo hubaal ah, ereygaa meel igaga xiran, haddii kuni kufrido iyo haddii kuni muslinto, waxaa loo sheegay Xasan dagaal kastoo kharaaroo dhacaya, wax kasta oo kala tag ah kala tago, term dambe ma soo noqon doontid. Jamaal Cabdinaasir oo taariikh ka tag, doorasho qabo. Wixii dhiman lahaa ha dhinteen, wixii isdiidi lahaa ha isdiideen. Meesha ereygaa yeelsanin this guy iyo teamka advice garaynaya intaasaa laysku. Waxaa kaloo la abuuray network dad badanoo wax ku oola ay ku jiraan oo Mawlaca la yiraahdo. Markii hore iska ciyaar ciyaar iyo ciyaar suuqnimo ku bilowday, halkan uu iman jiray. Jeneraal Caydiid baa taalooyin loo dhisaya iyo mowqifka, maxaa la yiraahdaa, caasimadda iyo waxyaaba lamid ay halka la iman jireen, iyo Yaa diidan Soomaalinimada iyo Puntland iyo dad waaweyn oo wasiire hadda noqday ay lagu ama wasiire ahaa xilligaa lagu casumay. Hadda waxay u gudubtay kind of institution, think tank ah oo dad xoogaa Soomaaliyada credible ay ku jiraan, laakiin dadka maamula oo aan ugu magac daray mulkiilayaasha mawlaca oo space politicadoodu ay soo marto wasaaradda warfaafinta qayb ka mid ah ayaa, oo hantidii qaranka ah by the way, ayaa waxay maawelinayaan in social mediada la employ gareeyo dad shift soo gala. Wallahi hadda waxa aan idiin sheegayaa waa wax jira, it's not political propaganda maaha.